Telefoonada la tallaabsanaysay casriga internet aan tagayno toos loo helayo waa tiknolojigii adduunka. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga internet aan tagayno toos loo helayo waa tiknolojigii adduunka. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socota ay meel kastoo aad joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad ka daawataan kana dhegaysataan telefishinka qaranka Somaliland iyo Raadiyo Hargeysa labadaba. Waxaa barnaamijkan dabcan aanu ku casuunaa ka qayb qaatayaal barnaamijkan ka qayb geli doono u tartami doono lacag dhan 3 milyan oo shilinka Somaliland ah. Waxaana dadkaasi ay mari doonaan jaraanjar dheer, taasi oo ay haddii ay gartaan 10 su-aalood ay ku guuleysan doonaan lacag dhan 250,000 oo shilinka Somaliland. Haddii ay gartaan 15 su-aaloodna waxaa noqon doontaa 750,000 oo shilinka Somaliland. Haddii ay gartaan 20 su-aaloodna waa milyan iyo badh ama 1,500,000 oo shilinka Somaliland. Xabad su-aala ayaa jirto 21, taasoo milyan iyo badha. Ugu dambeyntiina 21-ka su-aalood waxa ay noqon doonaan 3 milyan oo shilinka Somaliland. Waxaa dabcan iyagana aada uga mahadcelinaya akhyaarta igula sugan stuudiyaha oo dabcan iyaguna laba jeer oo waktigooda ka mid a caawin doona ka qayb qaata kastoo barnaamijkan yimaada, halka laba jeer oo ka midana laba su-aalood aan ka saari doono. Meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal. Waagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan ayaan mar kale idin leeyahay. Waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha kowaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha kowaad ee barnaamijka waa Mustafa Cabdiqaadir Cabdiraxmaan. Haloo saxaabiya Mustafa. Asalaamu calaykum Mustafa Cabdilqaadir Cabdiraxmaan.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waa ku dhowahay, mahadsan.
Mustafa, waxaad tafaasiil iga seenan arday tahay, halka aad degan tahay, anigiyo daawadayaasha wax kale macluumaad na siin karta.
Anigu waxaan deganahay xaafadda Jigjiga Yar. Waxaan ahay macalin.
Macalin, maasha Allah.
Jaamacadeed.
Waxaad dhigtaa?
Jaamacadaha Hargeysa iyo Golis.
Maasha Allah.
Kuliyadda beeraha wax ka dhigaa.
Qeybta beeraha. Marka markii hore waxaad baratay beeraha.
Haa.
Maxaa ku jeclaatay markaa inaad beeraha barato, ardaydan aad ugu dhiirigelisa?
Wallaahi beeraha waxaan u jeclaaday waxa weeye baahi weyn oo waxaa jira dhinaca beeraha. Dadkuna kuma badno oo waxay aaminsan yihiin fikir khalad oo maaragtay qofka beeraley macnaha ayaabay cay u arkaa ma dadka qaarkood.
Sida.
Laakiin waa waxa markaa dunida horumartay la sheegayo sida Maraykanka oo kale, waxyaabaha ay aada u tixgeliyaan ay horumariyaan waxaa ka mid ah xagga beeraha, oo waxa dhacda xataa waxyaabaha ay beeraan in ay hub kaga soo bedeshaan Ruushka oo kale, oo military askari u badan oo qamadi u baahan. Marka haddii cuntadeenoo kale aynu inagu macnaha la soo baxno, waxaynu noqonaa dad xorriyad dareema. Marka meelaha xorriyadaha la iskaga qabto waxaa ka mid ah in cuntadoo kale lagu hayo, oo adiga arkay abaarihii nagu dhacay oo kale, haddii cunto kayd aynu haysano innagaa isbixin lahayn. Marka waxyaabahaas dhan markaan arkay waan arkay in beeruhu yihiin wax loo baahan yahay.
Maasha Allah. Macalin Mustafa, marka waa hawshaas waxaad xoogga u saartay inaad beerahana ummadana wax barto, aadna aad barato.
Aniguna aan barto.
Guul baan kuu rajeynaa, inkastoo arday fara badan ayna daawanayso haddana, laakiin dee su-aalahan aanay ahayn kuwo jaamacadeed iyo dugsi sare toona, in su-aalo iska jaranaalo ha aqoon iyo reer guuraa iyo miyi iyo degaan iyo waxaasi ay yihiin.
Maya, waa badan
Barnaamijkan aad hore u daawatay kale, Mustafa?
Barnaamijka waan daawaday, haa, hore waan u daawaday.
Barnaamijka bal macalin ka waran markaa siduu kula muuqdo?
Barnaamijku waa barnaamij aqoon kororsi baa odhan karaa, oo dhinac kasta, hadday dhaqan noqoto, hadday dhinaca bulshada noqoto, hadday noqoto aqoonta guud ee dunida ka jirta, hadday noqoto dhaqankeenii hore iyo waxyaabo badan aynu ilownay oo aad uu dib inoo soo xasuusiyo. Marka waa barnaamij
Barnaamijka waad la socotaa. Waxaad aada u xusnaataa Mustafina laba jeer min laba lagaa tuuri doono, laba jeerna dadweynuna caawin doonaan haddii Alla yidhaaho, waana ku bilaabi doonaa insha Allah. Macalin Mustafa, su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: bismillaah, hooyada magaalooyinka ee Qur-aanka lagu sheegay waa? Hooyada magaalooyinka ee Qur-aanka lagu sheegay waa: ba Madiina, ta Maka, ja Dimishq, xa Cadan.
Su-aasha haddaan isku dayo waa ta Maka.
Ta oo Maka.
Inaan laba kaa tuuray iyo dadweynuhuna waa inoogu kaarsan yihin.
Magaalooyinka Qur-aanka.
Umulqura ee magaalooyinka hooyadood. Ta oo Maka.
Maka.
Go-aankaaga u dambeeya.
Go-aankayga u dambeeya.
Waa hagaag, ta oo Maka ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Mustafe, su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: lafaha jidhka aadamaha tiradoodu waa, lafaha jidhka aadamaha tiradoodu waa: ba, 200 oo lafood, ta, 203 lafood, ja, 206 lafood, xa, 209 lafood.
Bismillah, su-aasha haddaan isku dayo waa ja, 206 lafood.
Ja oo ah laba boqol Iyo lix lafood.
iyo lix lafood.
Go-aankaaga u dambeeya?
Go-aankayga u dambeeya ja, 206 lafood.
Waa hagaag, lafaha jidhka aadamaha tiradoodu waa ja, 206 lafood. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Macalin Mustafa, su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: maroodigu waxa uu ka neefsadaa, maroodigu waxa uu ka neefsadaa: ba, dhagihiisa, ta, indhihiisa, ja, sankiisa, xa, gacankiisa.
Maroodiga. Su-aasha haddaan isku dayo, maroodiga wuxuu ka neebsadaa waa xa, gacankiisa.
Xa oo gacankiisa. Inaa laba jeer min laba kaa tuuriya, dadweynihiina waynu harsan yihin.
Su-aasha waxaan u dhiibaynaa dadweynaha.
Dadweynaha. Waa hagaag. Daawadayaal, waxaan doonaynaa aniga iyo Mustafa inaad nacaawisaan. Waxaanu maraynaa su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaadna waxay ku odhanaysaa: maroodigu waxa uu ka neefsadaa, maroodigu waxa uu ka neefsadaa: ba, dhagihiisa, ta, indhihiisa, ja, sankiisa, xa, gacankiisa. Imise qof ayaa le waxa uu ka neefsadaa ba, dhagihiisa? Imise qof ayaa le ta, waxa uu ka neefsadaa indhihiisa? Imise qof ayaa le ja, waxa uu ka neefsadaa sankiisa? Imise qof ayaa le xa, waxa uu ka neefsadaa gacankiisa? Aada ugu fiirsa, macalin Mustafa, badi dadkaasi gacankiisa hore nidhi bay Ayay nagu raaceen.
Haa, unbay nagu raacay. Markaa waan ku raacayna.
Inaynu ku raacnay inaguna aynu kusii xaqiijinay, inaan ku diidnaba, macalin waa aan Kusii xaqiijina.
Way mahadsan yihiin, waynu sii xaqiijin. Waa gacankiisa.
Waa hagaag, xa oo gacankiisa ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Jawaabta su-aasha afaraad. Su-aasha afaraad waxaynu odhanaysaa: boqoradda shinnidu shaqada ay qabataa waa, boqoradda shinnidu shaqada ay qabataa waa: ba, in ay biyaha soo dhaamiso, ta, in ay beed dhasho oo keliya, ja, in ay ubaxa soo gurto, xa, in ay malabka macaanayso.
Su-aasha haddaan isku dayo waa ta, inay beed dhasho oo keliya.
Ta, inay beed dhasho oo keliya. Ku adkaysanaysaa, Mustafa?
Waa ku adkaysanaya.
Waa hagaag, ta oo inay beed dhasho ah. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa oo ta ah inay beed dhasho oo keliya. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Macalin Mustafa, waxaan soo gaarnay shan. Asxaabigii dilay Umaya ibnu Khalaf waxa uu ahaa, asxaabigii dilay Umaya ibnu Khalaf waxa uu ahaa: ba, Xamse, ta, Jacfar, ja, Bilaal, xa, Abu Cubayda.
Saxaabigii dilay Ubay bin Khalaf. Su-aasha haddaan isku dayo waa ba oo Xamse ah.
Ba oo Xamse ah. Macalin Mustafa, inaan laba kaa tuuro iyo dadweynuba fursada inooga harsan. Umaya ibnu Khalaf.
Su-aasha bal dadweynahaynu dhiibiya.
Anooga mahadcelina marka hore sida inoo caawiyeen. Waa hagaag.
Daawadayaal, annagoo idinka mahad celinaynaa sidaad markii hore noo caawiseen. 5 ayaan maranaa aniga iyo Mustafe. Dabcan waxa aan markaasi doonayna su-aasha naga caawisaan, annagoo idinka mahad celinaa sidaad markii hore nooga caawiseen. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: asxaabigii dilay Umaya ibnu Khalaf waxa uu ahaa ba Xamse, ta Jacfar, ja Bilaal, xa Abi Cubayda. Imise qof ayaa le waxa uu ahaa ba Xamse? Imise qof ayaa le ta waxa uu ahaa Jacfar? Imise qof ayaa le ja waxa uu ahaa Bilaal? Imise qof ayaa le xa waxa uu ahaa Abi Cubayda? Dib aan isugu soo noqono, macalin Mustafa. Badi dadkaasi dabcan waxay nagu yidhahan waa ja oo Bilaala. Aad bay maanta dadku tira badan, ilaa dhowr iyo 30 qof dadku dhaweeyey.
Oo sax.
Saddex qof oo ka mid ina Abi Cubayda nagu yidhaha.
Ja oo Bilaala baynu ku raacaynaa hadda.
Ja oo Bilaala. Adee macalin, ardaydaasina dadkaasina qaldaan ka warano.
Oo mahadsan.
Hadhowta jaamacaddiina qaarkood kugu yimaadaan iyagoo ardaya.
Ma mahadsan yihiin, wax dhibaato ma laha.
Hadayna saxaanoo galaaska nagu yimaadaanna waa sii mahadsan yihin.
Way sii mahadsan yihiin.
Waa hagaag, ja oo Bilaala ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. 6, su-aasha lixaad: dowladda adduunka ugu dhulka yar uguna dadka yari waa? Dowladda ama maamulka adduunka ugu dhulka yar uguna dadka yari waa: ba Vaticanka, ta Eritrea, ja Jabuuti, xa Somaliland.
Su-aasha hadda isku dayo, bismillah, waa ba oo Vaticanka ah.
Ba oo Vaticanka ku adkaysanaysaa?
Waa ku adkaysanaya.
Waa hagaag, ba oo Vaticanka ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa macalin Mustafa, waxaynu soo gaadhnay meelo xasaasiya, 7 aynu maranaa. Asxaabigii murkhaatigiisu u dhigmayey laba qof waxa uu ahaa? Asxaabigii murkhaatigiisu u dhigmayey laba qof waxa uu ahaa: ba Cumar binu Khadaab radia allahu canhu, ta Cali binu Abi Daalib radia allahu canhu, ja Khusayma ibnu Saabit radia allahu canhu, xa Abi Sufyaan binu Xaaris radia allahu canhu.
Asxaabiga markhaatigiisu dhigmaya laba qof.
Mustafa, inaan laba kaa tuuro, laba jeer baa inoo harsamo.
Laba ka tuuro.
Laba ka mida ayaan kaa saari doonaa. Waxaa isku soo hadhay ja Khusayma ibnu Thaabit iyo xa Abi Sufyaan ibnu Xaarith.
Su-aasha haddaan isku dayo waa ja Khusayma binu Saabit.
Ja Khusayma Ibnu Thaabit, go-aankaaga u dambeeya.
binu Saabit.
Waa hagaag daawadayaal, ja oo Khusayma ibnu Thaabita ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa macalin Mustafa, 8 ayaynu soo gaarnay. Ururka akhrinta buugaagta ee la yidhaahdo Halkaraan wuxuu ka dhisan yahay gobolka. Ururka akhrinta buugaagta ee la yidhaah Halkaraan waxa uu ka dhisan yahay gobolka: ba Awdal, ta Togdheer, ja Sool, xa Saaxil.
Su-aasha haddaan isku dayo waa ta Togdheer.
Ta oo Togdheera. Meel xasaasiyaynu maranaa, 9 baynu maranaa. Waa hagaag.
Ta Togdheer.
Ta oo Togdheera, go-aankaaga u dambeeya.
Waa go-aanka u dambeeya.
Ta oo Togdheera ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Waa su-aal xasaasiya, waa su-aasha sagaalaad. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sagaalaad, su-aasha sagaalaad, su-aasha sagaalaad waxayna odhanaysaa: Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Suurat Raxmaan waxay ku soo noqnoqonaysaa, Suurat Raxmaan waxay ku soo noqnoqonaysaa ba 28 jeer, ta 29 jeer, ja 30 jeer, xa 31 jeer. Ka gaadhsiina ma akhrina, waa inkastay dheer tahay.
Waxa weeye 29 jeer ma ta.
Ta oo 29 jeera. Hal mar baa igu ka harsamaan malaynaya Mustafa inaan laba kaa tuuro.
Ha, ma laba ka tuur markaa.
Laba ka mida ayaa kaa saari doona. Waxaa isku soo haray ta 29 jeer iyo xa 31 jeer.
Marka ta oo 29 jeer oo ku adkaysa.
Ta oo 29 jeera. Meel xasaasiyaan maranaa, sagaal baynu maranaa. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Ta oo 29 jeera. Go-aankaaga u dambeeya Mustafa, kalaan fursad ku siinaya. Macalin Mustafa.
Ta oo 29 jeer oo iska adkaysanaya.
Ta 29 jeer. Meel xasaasiyaynu maranaa. Go-aankaaga u dambeeya. Macalin Mustafa, waqtiguna inagu socdaa. Mustafa, go-aanka gaan. Macalin Mustafa.
Ta 29 jeer oo iska
Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Suurat Raxmaan waxay ku soo noqnoqonaysaa ta 29 jeer. Go-aankaaga u dambeeya.
Go-aankii u dambeeyey suuradda go-aankii u dambeeyey xa 31 jeer.
Xa oo 31 jeera. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Suurat Raxmaan waxay ku soo noqnoqonaysaa. Go-aankaaga u dambeeya, codka kor u qaad. Xa oo 31 jeer.
Xa oo 31 jeer.
Waagaag daawadayaal, meel xasaasiya ayaan maranaa. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Suurat Raxmaan waxay ku soo noqnoqonaysaa xa oo 31 jeera. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha tobnaad, su-aasha tobnaad, halkan maanta dhan u soconaa meel xasaasiya. Su-aasha tobnaad waxay ku odhanaysaa Mustafa, su-aashani waa 250,000 oo shilinka Somaliland. Markii Cumar binu Cabdulcasiis qabsaday khilaafada, hijriyadu waxay ahayd ba 77, ta 88, ja 99, xa 111.
Bismillah, su-aashaada isku dayo waa ja 99.
Ja oo 99. Su-aashani waa 250,000. Dadkiina waa inaga dhammaadeen, inaan laba kaa turana waa inaga dhamaadeen. Macalin Mustafa, waxaa isku soo haray macallinkii iyo su-aasha. Su-aashu waxay ku odhanaysaa: markii Cumar binu Cabdulcasiis qabsaday khilaafada, hijriyadu waxay ahayd ja 99. Go-aankaaga u dambeeya.
Go-aankayga u dambeeyey waa ja oo 99.
Ja 99 ku adkaysanaysaa. Waa su-aal xasaasi.
Haa, ku adkeysanaya.
Waa hagaag daawadayaal, su-aasha tobnaad macalin Mustafa waxaynu gudhi: markii Cumar binu Cabdulcasiis qabsaday khilaafada, hijriyadu waxay ahayd ja 99. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa.
Sax ama qalad, qalad ama sax? Su-aashani waa taan maanta o dhan usoo soconaa lacagtahay. Sax ama qalad, qalad ama sax? Jawaabta su-aashu sidaasi ayay, jawaabta su-aashu sidaasi ayay, jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa macalin Mustafa, hambalyo ugu horeyn, aad baan kugu hambalyeynaa. Macalin Mustafa Cabdulqaadir Cabdiraxmaan, inaan 10 su-aalood garanno oo stagekii koowaad ee 10-ka aan markaasi u gudubno, aad iyo aad waqtiga qaaliga kaga macdanina inaynu intaa kala qaadano, nasanno iyo inaan sii wadanaysidna waa go-aan adiga ku yaala. Go-aanka Sii wadanaysa.
Sii wadanaya.
Aada loogu sacabiye macalin Mustafa. Wareegga labaad ee 750,000-a, wareegga labaad ee 750,000 aynu wareegi doonaa. Su-aasha 11aad, su-aasha 11aad, su-aasha 11aad waxay ku odhanaysaa: mindhicirka dadka dherarkiisu waa, mindhicirka dadka dherarkiisu waa ba 4 mitir, ta 5 mitir, ja 6 mitir, xa 7 mitir.
Mindhicirka.
Sidan u dheeriyaa maan moodayna.
Labaduba isku dareen.
Qofku ka dheeraanaya ama mindhicirka.
Ki yaraa ki weynaa la isku daray. Bismillah, wuxuu noqonayaa xa oo 7 mitir ah.
Xa oo 7 mitira ku adkaysanaysaa. Mindhicirka dadka dherarkiisu waa xa oo 7 mitira. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Mustafa waa aad buu dheeryahay.
Toddoba, labadu isku dareen, ki yaraa ki weynaa.
Labadaa la isku daraya. Waa hagaag. Su-aasha 12aad, su-aasha 12aad waxay ku odhanaysaa: dalka caalamka ugu yar waxaa la yidhaahdaa, dalka caalamka ugu yar waxaa la yidhaahdaa ba East Timor, ta Nauru, ja South Sudan, xa Thailand.
Dalka caalamka ugu yar markaa waa jiritaankiisa. Dalkii u dambeeyay caalamka waa
May dhul ahaan ugu dal ahaan ugu yaraanaya marka loo eego bad ahaan. Tii hore dowlad ahaan bay ahayd, maamul ahaan.
Tan.
Tanna waa dal ahaan, waa state.
Markaa waa dhulka.
Ha, bad ahaan aba dad ahaan baa noqotay state, laakiin stateka ugu yar.
Stateka ugu yar hadday noqoto Waa ba East Timor, qaybta Indonesia ka go'day intaan.
dalka. Go-aankaaga u dambeeya. Dalka caalamka ugu yar waxaa la yidhaahdaa?
Nauru. Horta Nawradaa ma maqalba, laakiin waa ba East Timor.
Ba oo ah East Timor ku adkaysanaysaa?
East Timor. Haa, ku adkaysanaya, ba East Timor.
Ba oo East Timor ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay qalad ku tahay, waa Nauru. Aad iyo aad lagu sacabiya. Waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha labaad ee barnaamijka, Sagal Cabdifataax Maxamed. Sagala loo sacabiya. Asalaamu calaykum, Sagal Aftax Maxamed.
Wacalaykum salaam, Cabdisaaq.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Kundhowahay.
Sagal, waxaa tafaasiil iga siisaa inaad ardayo tahay, adaad guriga joogto, howlaha kale anigii waxaad tafaasiilna siin karta daawadayaasha.
Ardayd markii guri joog baan ahay, waxaanan deganahay xaafadda Suuqa Hoose.
Halkan bar Hargeysa.
Sagal, inaad barnaamijka hore u daawatay ayaan kale?
Waan daawadahaa, daawadayaasha.
Barnaamijka macluumaadkiisa ka warran markaad daawanayso.
Barnaamijku wallahi marka dee guriga joogto wuu wanaagsan yahay, xitaa markaad halkan fadhiisto aad daawadayaasha kamid tahayba dee wuu fududaya, laakiin halkan markaad soo fadhiisto kulley wax badan baa isbedelaya.
Wagaag Sagal, waxaad xasuusnaataa inaan laba jeer laba kaa tuuri doono, laba jeerna dadweynuhu ina caawin doonaan.
Insha Allah.
Bismi illah, waana ku bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa, Sagal, dhirta iyo xayawaanka waxa laysku yidhaahaa, dhirta iyo xayawaanka waxaa laysku yidhaahdaa: ba caalam, ta bah, ja noole, xa duunyo.
Waa ja oo noole.
Ja oo noolaa ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waa hagaag daawadayaal, ja oo noolaa ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: calankan waxa leh, calankan waxa leh: ba Sacuudiga, ta Imaaraadka, ja Libiya, xa Bakistan.
Waa ba oo Sacuudiga leh.
Ba oo Sacuudiga.
Haa.
Waad aragtay calankan?
Calanka, haa, calankeena iyo calanka Sacuudiga iyo Sacuudiga.
Waa hagaag, ba oo Sacuudiga ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad: dalka Libiya waxa guumaysan jiray, dalka Libiya waxaa guumaysan jiray: ba Fras, ta Ingiriis, ja Maraykan, xa Talyaani.
Cabdisaaqow, dadweynaha igu dhib.
Taa dadweynaha u dhiibnaa. Waa hagaag daawadayaal, aniga iyo Sagal saddex ayaan maranaa. Waxaan doonaa inaad nacaawisaan, anagoo mararkii hore sidaad noo caawiseen idinka mahad celinna. Weydiintuna waxay idin odhanaysaa: dalka Libiya waxaa guumaysan jiray, dalka Libiya waxaa guumaysan jiray: ba Faransiis, ta Ingiriis, ja Maraykan, xa Talyaani. Imise qof ayaa leh ba Faransiis waxaa guumaysan jiray ba Fras? Imise qof ayaa leh ta waxaa guumaysan jiray Ingiriis? Imise qof ayaa leh ja waxa guumaysan jiray ayaa leh? Imise qof ayaa leh xa waxa guumaysan jiray Talyaani? Aada ugu fiirso isaga. Badi dadkaasi cod aqlabiyada waxay nagu yidhaahdeen waxaa guumaysan jiray xa oo Talyaaniya. Inaad ku raacayso iyo inayn codkooda diidnaa, adaa guddoomiye golo, go-aanka iska le.
Ku raacayna, Cabdisaaq.
Ku raacana. Haddayna qaldaan nimankaasi ka war, weliba rag ba u badan yihiin.
Nimanka wayn leynana.
Online wabayna ilaaliya, haddayna saxaana waan iska cafidha.
Haa.
Aye.
Ilaahay.
Xa oo Talyaaniya ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Afar, su-aasha afraad: asxaabigii ugu horreeyey ee nebiga gacantiisa ku muslimay waxa uu ahaa, asxaabigii ugu horreeyey ee ugu hor islaamay waxa uu ahaa: ba Cumar, ta Abibakr Sidiiq, ja Xamse, xa Cali. Xagga ragga marka la eegayo, asxaabigii ugu horreeyay afartan kumu ahaa ama afartan yaa kusoo hor islaamay meesha ku qoran xagga ragga marka la eegayo?
Xamsi.
Codka kor u qaad.
Xamsi.
Ja oo Xamsaa. Inaan laba kaa tuuriyo, dadweynihiina waa inoo dhiman yihiin. Dadweynaha ma ku celinaa mise labaan tuurnaa?
50-50 kale.
Laba ka mida ayaan kaa saari doonaa. Waxaan isku saaray ja oo Xamsoo dooratay iyo ta oo ah Abubakar Sidiiq.
Xamsi ku adkaysan.
Ja oo Xamse ayaad ku adkaysanaysaa. Go-aankaaga u dambeeya?
Waa Abubakar Sidiiq.
Codka kor u qaad.
Taa Abubakar Sidiiq.
Ta oo Abubakar Sidiiqa. Waa hagaag daawadayaal, ta oo Abubakar Sidiiqa ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Shan ayaan soo gaarnay sagal masigana. Lacagta dalka Uganda waxaa loo yaqaanaa, lacagta dalka Uganda waxaa loo yaqaanaa: ba Rubaabi, ta gisam, ja shilin, xa qarshi. Uganda maynaan arag soo maa?
Maanan arag.
Sariflayaashuna dambe way isticmaalaan ba haddaynu suuqa ku arki lahayn malaha.
Waa ba oo rubaabiya waan filaya.
Ba oo rubaabiya.
Haa.
Dadweynaha inaan laba kaa tuurana malaba inuu arsay man malaynaya hal hal mar isagana.
Hadda socdaa baan malaynaya.
Go-aan ka gaadh.
Too gisme.
Ta oo gisama, go-aankaaga u dambeeya.
Too gisme.
Kaasaan ku adkaysana. Lacagta dalka Uganda waxaa loo yaqaan ta oo gisam. Go-aankaaga u dambeeya isaga.
Too gisme.
Ta oo gisama, ta oo gisama ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay qalad ku tahay, waa shilin. Gisam, gisam aan le mana Ethiopian aada loogu sacabiyo. Aad baa mahadsantay. Waxaan hadda u yeedhi doonaa ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijka, Axmed Abiib Aadam. Axmed Abiib Aadan loo sacabiyo. Asalaamu calaykum Axmed Abiib Aadan, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal. Axmed Abiib, waxaa tafaasiil iga siisa halka aad degan tahay, inaad arday tahay iyo weliba wixii kale macluumaad noogu dari karta.
Waxaan ahay arday baan ahay, ardayda imika ka baxday, dhamaystay dugsiga sare.
Maasha Allah.
Magaalada Hargeysa.
Xagee degan tahay?
Magaalada Hargeysa.
Hargeysa. Axmed Abiib, waxaan moodaya inay igu lahaayeen Axmed Boorama.
Fasax baan tagay.
Haddana qaldaneen.
Fasax baan.
Fasax baad Boorama ku joogtay?
Haa.
Maasha Allah. Marka adoo Boorama joogaa lagula soo hadlay?
Haa.
Goormaa lagula soo hadlay?
Waxaa lala soo hadlay shalay to.
Shalay adoo Boorama jooga. Marka dugsiyada sare markay imtixaan ka baxeen baad fasax u tagtay magaalada Boorama.
Haa.
Boorama deetana lagala soo hadlay barnaamijka daraaddii baad haddana usoo noqotay. Boorama ka waran, sidee ahayd?
Laba magaalo fiican weeyaan oo qaabaysan cusub.
Marka ilaa fasax halkaasaad joogaysaa mise kulaad baad ka timi halkan aad joogaysaa?
May kol haddaan ka waxaan isleeyahay.
Iska joog la idhaa. Barnaamijkan hore u daawatiyeen kale Axmedo?
Haa, waan daawaday barnaamijka.
Barnaamijka waa daawatay.
Haa.
Waagaag inaan laba kaa tuuro iyo dadweynuhuna waa Igu kaarsan yihiin, waana xusnaanaysaa inay labada ugu muhiimsan yihiin, waana ku bilaabi doonaa.
Waan la socdaa.
Bismi illah. Axmed Abiib, su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: 20 jir intuu geed ka boodo, 20 jir intuu geed ka boodo ayuu ba daayeer la boodaa, ta horumar gaadhaa, ja dad la tallaabsadaa, xa tala ka boodaa.
Bismillah, haddaan isku dayo jawaabta waa xaadoo tala ka booda.
Xa oo tala ka boodaya.
Ah.
20 jir intuu geed ka booda ayuu tala ka boodaa. Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waa hagaag daawadayaal, xa ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: suuradda qur-aanka ugu gaabani waa, suuradda qur-aanka ugu gaabani waa ba qulwallaha, ta alxamdu, ja inaa caddayn, xa idaaja.
Bismillah, haddaan jawaabta isku dayo waa ja oo inaa caddayn.
Ja oo inaa caddayna. Inaa laba kaa turiyo dadweynena waynu harsan yihiin.
Haa, waan la socdaa.
Ku adkaysanaysaa?
Waa insha Allah.
Suuradda ugu gaaban qur-aanku waa ja oo inaa caddayna. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex, su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: magaalo madaxda Dimishiq waxay caasimad u tahay dalka. Magaalo madaxda Dimishiq waxay caasimad u tahay dalka: ba Cumaan, ta Yemen, ja Suuriya, xa Gadar.
Bismillah, haddaan jawaabta isku dayo waa ja oo Suuriya.
Ja oo Suuriya. Ku adkaysanaysaa?
Haa, insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, ja oo Suuriya ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Hasha nirig weliba jaqdo waxaa la yidhaa, hasha nirig weliba jaqdo waxaa la yidhaa: ba igadh, ta hebed, ta hebed, ja hoor, xa intaba.
Bismillah, haddaan isku dayo jawaabtu waa ta oo hebel.
Ta oo Hebada.
Hebel.
Inaan laba kaa tuuro iyo dadweynuhuna way u ka harsan yihiin. Axmed Abe.
Inaan ku adkaysanayso.
Go-aanka gaadh. Hasha nirig weliba jaqdo waxaa la yidhaahdaa ta oo hebada.
Ah.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Shan, meel xasaasiyan soo gaadhin kala bartamihii. Suuradda loo yaqaano fadeexaddii munaafiqiintu waa, suuradda loo yaqaano fadeexaddii munaafiqiintu waa: ba Tawba, ta Kaaf, ja Huud, xa Yaasiin.
Bismillah, haddaan jawaabta isku dayo waa ba oo tooba.
Ba oo Tawba.
Ah, insha Allah.
Shan baynu maranaa. Laba jeer dadweynaha inuu harsan, laba jeerna inaan laba kaa tuuraa inuu harsan. Go-aankaaga u dambeeya.
Ba oo tooba.
Suuradda loo yaqaano fadeexadda munaafiqiintu waa ba oo Tawba. Go-aankaaga u dambeeya.
Waa ba oo tooba.
Ba oo Tawba ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Axmed Abi, su-aasha lixaad: inta jeer ee uu qofku ilmeeyaa waa, inta jeer ee uu qofku ilmeeyaa waa: ba 5 jeer, ta 4 jeer, ja 3 jeer, xa 2 jeer. Su-aal xasaasiya.
Su-aasha dadweynaha dhigeyso.
Inta jeere qofku uu yani ilmada isha ilma ka iman karto dhowr jeer, laakiin ooyi karo qofka bini aadamkii, sababo ka ooyeysiin karaa ay iman karaan.
Waa laba jeer. Xa.
Codka kor u qaad.
Xa oo laba jeer.
Xa oo laba jeera ku adkaysanaysaa. Labadaa jeer maxay noqon karaan baa is leedahay?
Markuu dee faraxsan, markuu murugeysan iyo farxadda mar bay.
Ama faraxsan. Laba ma ka tuurnaa, kusii xaqiijina si iskaga hubino xasaasi.
May ku eg.
Xa oo laba jeera. Waa hagaag daawadayaal, xa oo laba jeera ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaas waxaa asaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Inta qaalibkee faraha badan qofka marka isha wax kaga dhacaan, wax kaa soo gaadhaan isha ama inta badan marka murugo iyo wax qofku la kulmo. Su-aasha toddobaad aada u xasuusnow, laba jeer oo min labaan kaa turid wayaabaynana weli isticmaalin. Su-aasha toddobaadna waxay ku odhanaysaa: asxaabtii jannada loogu bishaareeyey kii ugu dambeeyey ee dhintay wuxuu ahaa. Asxaabtii jannada loogu bishaareeyey asxaabigii ugu dambeeyey ee dhintay waxau ahaa. Asxaabtii jannada loogu bishaareeyey asxaabigii dhimasho ahaan ugu dambeeyey waxau ahaa: ba Cismaan binu Cafaan radia allahu canhu, ta Sayid ibnu Xaaris radia allahu canhu, ja Cabdilaahi ibni Mascuud radia allahu canhu, xa Sacad Abi Waqaas radia allahu canhu.
Su-aashan laba igto.
Laba ka mida ayaan kaa saari doonaa. Waxaa isu soo haray ta Sayid ibnu Xaarith iyo xa Sacad Abi Waqaas.
Sacad bin Abi Waqaas insha Allah.
Sacad Bin Abi Waqaas.
Bin Abi Waqaas.
Waad ku adkaysanaysaa?
Waa insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, xa oo Sacad bin Abi Waqaasa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. 8, su-aasha sideedaad. Su-aasha sideedaad waxay ku odhanaysaa, su-aasha sideedaad: qofkii ugu horreeyey ee jideeyey in khasab ciidanka lagaga mid noqdo waa, qofkii ugu horreeyey ee jideeyey in khasab ciidanka lagaga mid noqdo waa: ba, Haaruun Alrashiid, ta, Xijaaj ibnu Yuusuf, ja, Salaaxuddiin Al-Ayuubi, xa, Xasan Albana.
Ja oo Salaaxudiin Al-Ayuubi.
Ja oo Salaaxuddiin Alayuubiya. Inaan laba kaa tuuro, dadweyne waa inoo harsan yihiin.
Dadweyne u dhiib su-aasha.
Su-aasha dadweynaha dhibna. Waa hagaag daawadayaal, ilaa 8 annagu waan soo soconnay iyo Axmed Habiib. Runtii su-aasha sideedaad in idin baahanay aada ugu fiirsada. Su-aasha sideedaad waxay idin odhanaysaa: qofkii ugu horreeyey ee jideeyey in khasab ciidanka lagaga mid noqdo waa, qofkii ugu horreeyey ee jideeyey in khasab ciidanka lagaga mid noqdo waa: ba, Haaruun Alrashiid, ta, Xajaaj ibnu Yuusuf, ja, Salaaxuddiin Al-Ayuubi, xa, Xasan Albana. Imise qof ayaa le waa ba, Haaruun Alrashiid? Imise qof ayaa le waa ta, Xajaaj binu Yuusuf? Imise qof ayaa le ja, Salaaxuddiin Al-Ayuubi? Imise qof ayaa le xa, Xasan Albani? Aan isku soo noqono. Badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen marka hablaha u fara badnaadaan, xagga hablaha la eego, ta, Xajaaj ibnu Yuusuf. Ilaa dad gaaraya 11 qofna waxay nagu yidhaahdeen waa ja, Salaaxuddiin Al-Ayuubi.
Su-aasha 12.
Aad baan usii xaqiijina. Laba ka mida ayaa kaa saari doona. Isla labadii aan ka sheegsanayn unba isku soo hadhay. Ilaa 25 qofka dadka badan baa nagu yihi ta, Xijaaj ibnu Yuusuf.
Ta'da badan.
Dadka faraha badan aan ku raacna.
Waa insha Allah.
Ta oo Xajaaj ibnu Yuusufa ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Mar kalena aada lagu sacabiya hablaha tirada yeelanaysaa. Su-aasha sagaalaad, 9 ayaynu soo gaarnay. Webiga adduunka ugu gaabani waxa uu maraa, webiga adduunka ugu gaabani waxa uu maraa: ba, magaalada Dakar, ta, magaalada Moshi, ja, magaalada Harari, xa, magaalada Lincoln.
Xa oo magaalada Lincoln.
Xa oo magaalada Lincolna. Ku adkaysanaysaa?
Waa insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, xa oo magaalada Lincolna ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi oo xasaasiya, 9 ayaan maraynaa, baan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. 10, su-aashii 250,000 baan soo gaarnay. Mar dadweynihina waa inoo harsan yahay. Su-aasha 10aad waxay ku odhanaysaa: imaamkii weynaa ee Abi Daa-uud magiciisa rasmiga ahi waa, imaamkii weynaa ee Abu Daa-uud magiciisa rasmigii waa: ba, Muntasim binu Bayruut, ta, Jamaal binu Cuqba, ja, Sulaymaan ibnu Ashcas, xa, Qustan ibnu Xasan.
Su-aasha dadweyne u dhiib.
Waa hagaag, su-aashan aada uga fiirsada. Su-aashani waxa weeye 250,000 oo shilinka Somaliland. Waa su-aashan maanta o dhan keed ahaan idinkana idiinsii dhigeynayna si aad noga saartaan markay nagu adkaato. Waa su-aal xasaasiya.
Maskaxda aada u tuujiya, qofkii aan garanaynin inuu iska aamuso, kii hubaano walow midna ha ahaadee inaan aada uga fiirsano. Ibnu Cuqba, ja Sulaymaan ibnu Ashcas, xa Qustan ibnu Xasan. Imise qof ayaa le ba Muntasim ibnu Bayruut? Imise qof ayaa le ta Jamaal ibnu Cuqba? Imise qof ayaa le ja Sulaymaan ibnu Ashcas? Imise qof ayaa le xa Qustan ibnu Xasan? Aan isku soo noqono. Ilaa shan qof waxay nagu yidhaahdeen waa Qustan ibnu Xasan. Dad fara badan waxay nagu yidhaahdeen ilaa 11 qofna Sulaymaan ibnu Ashcas. Go-aanka see badi waa ka aamuseen, xaasidnimo kame waxay is leeyihiin ninkaa meel adag bay taagan tahay, xaaladuna way adag tahay, ha qaldina.
Hor. Insha Allah waa jo Sulaymaan ibnu Ashcas.
Jawa.
Sulaymaan ibnu Ashcas.
Sulaymaan ibnu Ashcas. Haddii ay 11-kaa qof ina qaldaan, maskaxdaynu tuujin lahaynba waa tiro yar, halkan baynu soo wada joojinaayo, weynu halkaana keennaa, maxaan ka yeelnaa marka? Iska cafin. Haddii 11-kaa qof ina saxaan oo ay lacagtii noqotana, maxaynu yeelnaa?
Kuley wuxuu ku leeyahay insha Allah.
Insha Allah. Waa hagaag. 11 qof oo ka mida dadka tirada badan ee stuudiyahana la joogaa waxay nagu yidhaahdeen waa ja Sulaybaan ibnu Ashcas, imaamkii weynaaye Abi Daa'uud magaciisa. Aniga iyo Axmed Abiibna waa ku raacnay. Axmed, go-aankeenna u dambeeya.
Saa ku day.
Ku raacna. Su-aashani waa 250,000 oo shilinka Somalilandna. Imaamu Daawud magaciisu waa ja Sulaymaan ibnu Ashcas. Su-aashani waa 250,000 oo shilinka Somalilandna. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Imaamkii weynaa ee Abi Daa'uud magiciisa rasmiga ahi waa Sulaymaan ibnu Ashcas. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Maxamed Abiib, aad iyo aad baan horta ugu hambalyeynaynaa. Mar kalena sacabkaa loo garaaca lixdaa qof ee meesha adag naga saaray. Maxamed Al Abiibi, barnaamijkani waxa uu noqonayaa barnaamijkii koowaad ee laba qof oo tartamayaali mar qura ay ku wada guulaystaan. Runtii 11-kan qofna hadhowtun baynu si ka yeeli doonaa haddii la yidhaah. Axmed Abiib Aadam, qofkii afraad barnaamij ku guulaystaa tahay, sida barnaamijkana qofkii labaad ee ku guulaystaa tahay. Aad iyo aad Axmed Abiib a loogu sacabiyo. Hambalyaan ku leeyahay, aad baana kugu hambalyeynayaa. Iyadoo ay nagu jiraan su-aasha 10aad inay dad fara badan baa stuudiogeena la joogaa, lix qof oo kamid a naga saaray. Waa ku mahadsanyiin, waxbay naguma laha iyaguna, haddaynu garanana waynu la soo hadli, dhibaato male. Aada lagu sacabiyo. Axmed Abiib Aadam, inaan halkaa ku kala faataxaysano, dad badanna waa qaateeno inta aynu ku kala tagnay, inaad sii wadatid go-aanku si adigu ku yaala.
Sii wadanaya.
Sii wadanaysaa, waa sii wadanaya Axmed Abiib. Aadan loogu sacabiyo. Wareegga labaad ayaynu u gudbaynaa ee su-aalaha 750-ka xaggooda aynu dhaqaaqanaa. Su-aasha 11aad. Su-aasha 11aad waxay ku odhanaysaa: khaliifkii ugu dambeeyey ee dowladdii Cismaaniyiintu waa, khaliifkii ugu dambeeyey ee dowladdii Cismaaniyiintu waxa uu ahaa: ba Cabdulxamiid, ta Salaaxuddiin Al Ayuubi, ja Haaruun Alrashiid, xa Qusaym Ibnu Cabbaas.
Ba oo Cabdulxamiid.
Codka kor u qaad.
Ba Cabdulxamiid.
Ba oo Cabdulxamiid ku adkaysanaysaa? Waa hagaag daawadayaal, khaliifkii ugu dambeeyey ee dowladdii Cabbaasiyiintu waxa uu ahaa ba Cabdulxamiid. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Maxamed Abi, 12. Muraayadda aragga ninkii ugu horreeyey ee soo saaray waxaa la odhan jiray. Muraayadda aragga ninkii ugu horreeyey ee soo saaray waxaa la odhan jiray: ba Ibnu Haysam oo Carab ahaa, ta Nicholas oo Maraykan ahaa, ja Abuqaasim oo Faris ahaa, xa Marcos oo Ingiriis ahaa.
Ba Ibnu Haysam oo Carab ah.
Codka kor u qaad. Ba Ibnu Haysim
Ibnu Haysam. Carab ah.
Oo Carab ahaa, ku adkaysanaysaa? Waa hagaag daawadayaal, jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. 13, Maxamed Abi, way xaasaasi dhaaftay maanta, ma ogtay? Maanta way xaasaasi dhaafto. 13 baan marina. 13, su-aasha 13aad waxay ku odhanaysaa: dalkii ugu horreeyey ee Carbeed ee shiidaal laga helo waa. Dalkii ugu horreeyey ee Carbeed ee shiidaal laga helo waa: ba Libiya, ta Gadar, ja Baxrayn, xa Sacuudiga.
Ba oo Libiya.
Ba oo Libiya. Dalkii ugu horreeyey ee Carbeed ee shiidaal laga helo waa ba oo Libiya. Ku adkaysanaysaa? Waa hagaag, jawaabta su-aashaasi ayaynu eegi doonaa. Dalkii ugu horreeyey ee Carbeed ee saliid laga helo waa ama shidaal ba oo Libiya. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay qalad ku tahay, waa Baxrayn. Aada iyo aada lagu sacbiyo Axmed Abi, aad baa mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, haddii la yidhahdo maalinta berita ayaynu tartamayaasha kale halkan kasii wadi doonaa. Dabcan weydiinta aada warcelinta kusoo samayn jirteen ayay gaadhay waqtigaan idiin soo gudbin jirnay meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyay weydiintii aan idinsoo weydiinay waxay ahayd: waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaale afmaldahanayaasha beydkani gobayga ahi waxa uu gelayaa ba silan sugan, ta ekeeye, ja qofayn, xa shareero. Waxa ay warcelinta saxdii ku ahayd inuu gelayo beyjka ee dabcan silan sugan oo ah isbarbardhig laba dhinacoo iska soo horjeedo kale. Waxaa nasiib u yeeshay oo seefarku soo saaray inuu ku guulaysto ninka magaciisu yahay Aadan Sahal Jaamac oo lambarkiisuna uu yahay 9199531. Aadan dabcan shirkadduna waa la hadashay, waxa uu joogaa jeelka Madheera. Dabcan waa ciidanka bilayska Somaliland oo dabcan aad aan ugu hambalyeynayno in su-aashaasi kasoo jawaabo iyo aada u wada salaamayna iyaga ciidamada kale kala duwan ee qaranka Somaliland ba waxyooda kala duwan. Dabcan shirkadduna waa la soo hadli doontaa Aadan, hawsha qaranka u haya daraadda ama halkaasaa lagu geyn doonaa ama dee taliya gaayir baa u guddoomi doona la jooga, haddii kalena waa loo soo diri doonaa. Aduu hawlo badan buu telefoonkiisa ku heli doonaa haddii la yidhaahdo. Marka aad baan ugu hambalyeynaynaa. Weydiinta caawa aan isoo weydiin doona inta aynaan u gudagelin, waxaan isagana abaalmarin aan siin doonaa mid ka mida macaamiisha shirkadda isgaashiinta Somtel oo ah barnaamijka Hadal oo Hel oo deeq waxbarasho ah oo isagana toddobaad kasta qofka ugu hadalka badan la ama muddo dheer ku hadla telefoonka dabcan abaalmarin la siiyo. Waxaa sidoo kale la siiyaa moobilo casriya. Waxaa nasiib u yeeshay toddobaadkan inuu ku guulaysto Muniir Mawliid Axmed oo jooga magaalada Hargeysa. Muniir studio ay la joogaa baan u malaynayaa. Aadan lagu sacabiyo Muniir, ha kusoo dhawaado si aan idiin soo guddoonsanaa abaalmarin jooga. Asalaamu calaykum Muniir Mawlid Axmed.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Muniir, kulanti wanaagsan.
Kulanti lamid ah.
Kusoo dhawow telefishinka qaranka.
Aad baan ugu dhawahay.
Muniir, waxaa tafaasiil iga siisaa waxaad Horta halkeed degan tahay? Ma arday baa tahay? Aniga macluumaad kala.
Anuu arday, waxaan ka baxay jaamacadda Engineering College University 2014-kii.
Maasha Allah. Munir, ma daawataa barnaamijka Kasmaal?
Waan daawada, haa.
Barnaamijka sidaad u aragtaa horta ugu?
Barnaamijka waa barnaamij aad u xiiso badan, dadka dhalinyarada iyo cid walba, waayeel iyo yarba xitaa faa'iido u leeyahay cid walba.
Waxaad nasiib u yeelatay inaad barnaamijka Hadal oo helo scholarship waxbarasha ku jirto, isna aan rajeynaya inaad gaadho haddii alla idhaahdo.
Insha Allah.
Barnaamijka maxaad macluumaadka haysa, sidoo la socotay?
Barnaamijka horta macluumaad badan ka haysta. Awal barnaamijka mid soo jira, mid awal soo jira wahaayo dee agab guri iyo baabuur oo la bixin jiray way jirtay, laakiin berigaa dee waan ka qayb geli jiray, laakiin nasiib umaan yeelan.
Aad iyo aad.
Laakiin
Waxaad ku guuleysatay mobil weyn oo casriya oo dabcan oo laba isku jiraan malaynaya, oo internetkiisii iyo waterletkiisii iyo caterlet wax walba le dabcan.
Insha Allah.
Sidaan rajaynayo waxbarasho badanna kala socon karaysid. Aad baan kugu hambalyeynaya hadiyadaas aan ku guddoonsiinay.
Waa mahadsan.
Aada lagu saabiyo. Waa hagaag daawadayaal, gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Weydiinta aan habeenkan caawa idin soo weydiinay inaad warcelinta ku samayn doontaan waxa ay noqonaysaa, iyaga muraayadaha idin hor yaalla. Waxay weydiinta caawa idin odhanaysaa: waxaan ahay qadhaadh iyo macaan meel ku wada yaale, gobaygan waxa tiriye abwaan. Waxaan ahay qadhaadh iyo macaan meel ku wada yaale, gobaygan waxa tiriye abwaan. Ba, Cali Sugulle; ta, Salaan Carrabey; ja, Xaaji Aadan Afqalooc; xa, Qaasim. Mar kale daawadayaan idigu celiyo: waxaan ahay qadhaadh iyo macaan meel ku wada yaale, gobaygan waxaa tiriye abwaan Cali Sugule; ta, Salaan Carrabey; ja, Xasan Xaaji Aadan Afqalooc; xa, Qaasim. Warcelinta saxdaa daawadayaal waxaad kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822 822 ayaad fariinta ba, ta, ja, xa ku yahay aad kusoo diri doontaan. Dabcan markaasi ayaa insha Allah halkan mobilka idigu guddoonsiin doona. Waxaan aad ugu mahad celinaya akhyaarta igula sugan stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland oo barnaamijkan iyaguna qayb ka ahaa, waqtigooda qaaligaana dhowr jeerna caawiyey. Waxaan iyagana aad ugu mahad celinaya tartamayaasha barnaamijka oo laba ka mid a maanta ay ku guulaysteen inay gaadhaan martabada koowaad oo lacag dhan 250,000 oo shilinka Somaliland oo marka la isku geeyana 500 600 oo noqonaysa Somaliland shilin. Waxaan iyagana aad ugu mahad celinaya akhyaarta magacyadooda xagga dambe kasoo bixi doonaan. Intaan barnaamijkan lamid ay isugu iman doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kadib telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunka. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunka. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunka. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunka. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee.